Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Halkan waxaan ka bilaabeynaa maadada socialka, fasalka shanaad ee dugsiga dhexe. Waxaa ku horumareynaa hordhaca oo aan ku baranayno general units of the subject. Unit koowaad waxaan ku qaadanaynaa location and physical features of Puntland, oo ah Puntland meesha ku taalo iyo featureska, waxyaabahay caan ku tahay Puntland ay kaga soocan tahay dalka intiisa kale. Unitka labaadna waxaan ku qaadanaynaa the Somali history, oo ah taariikhda Soomaaliya, si kooban ayaan u qaadanaynaa. Unitka saddexaadna waxaan ku qaadanaynaa social relations and cultural activities, oo ah xiriirka bulsho iyo shaqo dhaqameedyada. Unitka afraadna waxaan ku qaadanaynaa weather and climate of Puntland, oo ah cimilada Puntland. Weather iyo climate waxay ku kala duwan yihiin: weather waa cimilada maalinlaha ah, climatena waa cimilada sanadlaha ah. Unitka shanaadna waxaan ku qaadanaynaa history of Prophet Muhammad, peace of Allah be upon him, oo loola jeedo taariikhda Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Unitka lixaadna waxaan ku qaadanaynaa resources and economic activities of Puntland, oo ah ilaha ganacsi iyo dhaqaalaha Puntland. Unitka toddobaadna waxaan ku qaadanaynaa dealing with conflicts, oo ah xalinta khilaafaadka. Unitka sideedaadna waxaan ku qaadanaynaa children rights and responsibilities at family level, oo ah xuquuqda ay leeyihiin ilmaha yararka ah iyo mas-uuliyadda saaran faamilka qaybihiisa. Unitka sagaalaadna waxaan ku baranaynaa citizenship and patriotism, oo ah muwaadinimada iyo wadaniyadda. Unitka 10aadna waxaan ku qaadanaynaa environmental sanitation and personal hygiene, oo ah deegaanka in la nadiifiyo nadaafadiisa oo nadaafadiisa gacan weyn laga geysto, iyo personal hygiene iyo nadaafadda shaqsi ahaaneed. Unityadan mid waliba isagoo faahfaahsan ayaan u tegaynaa. Waxaan rajeynayaa inaad maadadan concept fiican ka haysatid waxyaabaha lagu baranayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.